Munaasabadda soo dhoweynta iyo sagootinta wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa ka soo qayb galay dhammaan bulshada reer Koonfur Galbeed ee ku dhaqan caasimadda Puntland, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland oo uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi. Qaar ka mid ah bulshadii ka soo qayb gashay madasha ayaa dareenkooda ka hadlay iyo sida Puntland loogu soo dhoweeyey.
Ujeeddada waxay tahay aan xafladda u dhignay ee community-da ka soo jeeday Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee ku dhaqneed ee reer Puntland baanu nahay. Wasiirka arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed oo hadda ka hor inta Koonfur Galbeed ay dhisneed uu wasiir noqday uusan noo imaan oo noo yimid baanu ku soo dhowaynaynaa, waanu ku sii sagootinaynaa.
Maanta waxaan joognaa annagoo bulshadii communitygii as communitygii aan u nimi laga bilaabo 91-kii ilaa iyo hadda aan soo galaynay, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga dhigo dad isku hooyo, isku aabba ah, isku baaha, sida gabadha walaashay ay sheegtay. Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa Soomaaliya oo midowday.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Garowe waxa uu sheegay in wasiirka uu faham buuxa ka haysto sida wanaagsan ee bulshada reer Koonfur Galbeed ay ugu nool yihiin deegaanada Puntland.
Soomaalidu waxay tiraa wixii laguu sheego waxaa ka muhiimsan waxa indhaha kusoo aragtid. Waxaan filayaa wasiirku caawa wax xog badan buu hayaa oo haddii Koonfur Galbeed ku noqdo unbaa bulshadiisa uga sheekeeyo. Arrintaasna Ilaahay mahaddiisa ku ahaatay. Mudane wasiir, ku soo dhawow caasimadda Puntland. Runtii shacabka halkan fadhiya waa ganacsatadii iyo nabadoonnadii reer Koonfur Galbeed ee Puntland.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga ee dowladda Puntland, Cabdulaahi Xaashi Qoobdeero, ayaa sheegay in bulshada reer Puntland iyo dowladeeduba ay muhiimad u leedahay soo dhoweynta walaalaha Soomaaliyeed, gobol kasta ha ka yimaadeene.
Gurigaagii hooyaa ka timid, gurigaaga hooyaana hadda joogtaa. Dadkan halkan jooga ahina waxaa Soomaalida ku mahmadaa, sida Sayid Caliba sheegay, war dhafoor buu ku yaallaa, inay yihiin dad qurux badan oo ganacsato ah oo gabdhaha halkaa fadhiya iyo wiilasha halkaa fadhiya weeye. Xilli badan bayna joogaan. Siyaasadda dowladda Puntland waxa weeye inay soo dhoweyso qof kasta oo shacab ah oo Soomaaliya, gobol kasta, 18-ka gobol ku nool inay soo dhoweyso. Waxa weeyaan waa siyaasadda dowladda Puntland, shacabkeedana ay ku taageersan yihiin weeye. Waxaana loo sameeyey hanaan sharciyadeed oo ay xaquuq ay ku leeyihiin.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Maxamed Nuur Madoobe Nuunow, ayaa sheegay inuu arkay wakhtigii koobnaa ee Puntland ku sugnaa wanaagga iyo horumarka ay gaareen bulshada reer Koonfur Galbeed ee halkan ku nool iyo sida loo soo dhoweeyey.
Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii sida diiran laygu soo dhoweeyey Garoowe, Qardho ilaa iyo Boosaaso. Waxaa hubaal ah aan la iloobi karin burburkii iyo dhibaatooyinkii iyo marxaladii lasoo maray. Si kastaba ha looga soo gudbo, reer Koonfur Galbeed waxay ku muteysteen inay helaan nabad, inay helaan horumar, inay helaan waxbarasho. Horumarka maanta ee la gaarayna ay tahay mid ay ku heleen soo dhoweyntii iyo wanaaggii iyo ixtiraamkii reer Puntland ay u hayeen.
Maxamed Siciid Qoslaaye, Puntland TV, Garowe.